Workshop oo ay ka soo qaybgaleen boqolaal arday oo ka kala socda jaamacadaha dalka, loogana hadlayay mineral resources, oo ay soo qaban qaabiyeen AJN, ayaa ka dhacay xarunta Jaamacadda Banaadir. Marti sharaf, aqoon-yahano iyo bahwadaagta waxbarasho ayaa ka qayb ahaa workshopka ka dhacay Jaamacadda Banaadir. Aqoon-yahanada ka soo qayb galay waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka horumarinta iyo qorsheynta Jaamacadda Banaadir, Professor Jelani, maamul ku-xigeenka kuliyadda geology ee Jaamacadda Banaadir, Injineer Axmed Sheekh Ibraahim, maamulaha xarunta cilmi baarista, Ustaad Axmed Bashiir, xogayaha ururka Soscon, Injineer Mascuude Xasan Cumar, maamulaha kuliyadda cilmiga badda ee Jaamacadda Daarulxigma, Ustaad Cabdulqaadir Cumar Siyaad, iyo aqoon-yahano kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xubin ka mid ah ururka AJN, Injineer Mahdi, oo daahfuray workshopka ciwaankiisu ay ka dhigeen mineral resource.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn inoo ah workshopkan ciwaankiisu yahay mineral resource ay soo qabaqaabisay foundationka AGN. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Jaamacadda Banaadir naga ogolaatay in noo host garayso barnaamij caynkan oo ah.
Adduunka inta shidaal la baaray iyo intaan la baarin yaa badan horta? Intaan la baarin ayaa badan. Meesha la baaray waa la ogaaday waxa ku jira. Meelo lagu tuhmaya ayaa jirta. Soomaaliya meelo badan waa lagu tuhmaya. Fiir Carabta. Carab meeqa waayo? 56% ayaa shidaal ka buuxa, shidaalka adduunka ku jira ya world oil reserve by region. Iyadoo loo fiiriyo by region, waa maxay? By qaarad camal ama waa su raacaya qaarad waa la kala jabiyey. Middle East qaarad waxaa laga dhigay region gooniya laga dhigay. Waxaa kaloo kamid ah Africa. Fiiri, sagaal waa inta hadda la baaray waaya. Africa waddan weyn, dhul waaweyn ah oo region weyn ah oo qaarad weyn ah, shidaalkeeda ayaa laga baaray. Inta soo helay la ogyahay waa intaas. Intaan la ogayna ka badan. Ruushka wuxuu caan ku yahay gaaska dabiiciga. Waa ugu hanjabaab hadda adduunka oo leeyahay waan ka joojinaya. Hadda waa ka Iran dhinac taagan. Iran shidaal waa laga helay. Iran ruuxeeda Middle East ku jirtaa, ka mid tahay. Dhagaxaan arkaysaan waa dhagaxa markuu shidaalku samaysmayo ku riiqmo, ku samaysmo waay. Markuu ku samaysmo dhagaxna shidaalka ku samaysma, mid oo shidaalkaa dhala. Waxaa maqli jirta waxa la yidhahdaa source rock ayaa la dhahaa magaciisa, source rock. Dhagaxaas ayuu shidaalku ku dhex gelayaa. Dhagaxan kale waa dhagax iska caadiya, ciid sutata waay. Ciid sutata muxuu noqonaya marka? Sand ayuu noqonaya, sandstone waay. Sandstone-kan duduleelo leeyahay, anagu uma jeedno. Halkaasuu dhex maraya. Markuu dhex maro, kuwo kale oo ayagana ayuu dhex fadhiisanaya. Dhagaxan hadda ujeedaan oo kale waxaa waaye may basalt maaha hadda kan waa shale-kii. Shale-kii laakiin maxaa ku dhacay? Waxaa laga soo qaaday waddanka Australia, sorry, New Zealand, Switzerland ayuu ka soo qaaday. Dhagaxan aad arkaysid waa dhagaxaan oo bedelman waayo, metamorphic rock noqday. Asagoo kan wuxuu iska mogtahay marka hore wuxuu ahaa sedimentary rock, hadda kan marka wuxuu noqday metamorphic. Markaas wuxuu noqday shale. Marka shale ayuu noqday, way isbedelay, metamorphic, because by weathering ka muuqda. Ma jeedino calaamada kama muuqda qoyaankii iyo weatheringkii. Marka derbiga marka aragtay derbi marka soo kale dhagaxa ku dhistay, dhagax marka ku dhistay, dhagaxii hadduu roob ku da'o qoyo, meesha soo bararaysaa, kabacdi dhagaxa soo dhacaya. Ma arkino? Saas waay, saas camal ku dhacda. Marka dhagaxaas ku dhisanaya meesha. Almuhim, taasaan rabay in la wadaago. Marka dhagaxna shidaalku dhalaa, dhagaxna shidaalka ku dhexaa jira, midna shidaalku kaydiya oo ayuu hayaa. Almuhim, adduunka marka waa kana qaabkaas ayaa shidaalku maraya. Marka dhalinyaro soo dhawaada aad iyo aad. Runtii waxaan rajaynaynaa in waddanka nagu hormaro oo meel fiican shidaalka ka gaarno, oo idinkana dadkii baran lahaa barataan, dadkana lagu dhiirigeliyo, qofkii gudaha waddanka ku baranaya, kii dibadda aadaya, dadka lagu dhiirigeliyo. Waxaa iska daba imaan doonaa ayadoon baryo ahayn oo lagu baryayn in iska daba yimaado cilmigan. Oo hadda qaybtan ka hadla waa qayb yar, qaybta geoscience ka mid ah waa qayb yar.
Aad aan ugu faraxsanahay kulamadan oo kale in la qabto. Gaar ahaan waan ku ammaanayaa ardayda barata ama rabaan inay ku takhasusaan geologiga. Runtii marka la fiiriyo waxbarashada guud ee ka jirta magaalada Muqdisho, in sidaan oo kale ay usoo abaabulaan barnaamijyo aqoon kororsi ah oo fieldigooda la xiriira waa naadir marka loo fiiriyo facultyada kaleeto. Marka waa ku ammaanan tihiin, waxayna muujinaysaa in fieldigiina muhiimaddiisa aa fahamsan tihiin. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa tiimka barnaamijkan soo qaban qaabiyey oo ayaguna qayb ka ah injineero oo geologistayaal ah iyo Jaamacadda Banaadir oo hoolkan suurtogeliday in la isugu imaado. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii soo qaban qaabisay programkan Loogu magac daray minerals amba macdameysiga, groupka AGN Foundation waa mahadsan yihiin. Mineralska maxaan ku garanayaa? Haye, dabcan intii la socdo minerals maxaa lagu garanayaa? Su-aasha koowaad. Aniga waxaan waa mineral markaan dhahayo, waxaan malaynayaa inaan hore u sheegay. Marka habaqana uma halkaan ka jawaab.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haddaan kolley isku dayo su-aasha, malahayga waxay noqonaysaa wax kasta waxay leeyihin properties lagu garto. Kolkaan macdan helo ama macdan helo, marka ugu horeysaba waxaan eegayaa properties ama dabeecadaha uu leeyahay. Waxaa jira physical properties. Intaan chemical iyo lab laisla teginba waxaad ku garan kartaa hand sampling baa jira, yacni structures aad ku garan kartaa muuqaal duleed saasay ku qurux badan tahay midhaa. Muuqaal duleed baa jira. Kolkaas muuqaalkaas waxaa ka mid ah inaad colorkiisa garato, inaad culayskiisa eegto kolkaas, iyo inaad siyaabo kale ku eegto, inaad specific gravity oo kale ku cabirto, inaad xoqdo kale oo kolkaa aad eegto streakiisa iyo borderka ka soo baxaya. Kolka midda kale waxaa jira midabo, dee kale macdintu isku qurux badan tahay badanko dhalaalo ku jira. Dhalaalkaana aad ugu dadaala, dee wixii dhalaalayo dhan soo qaada, ma garanaysa. Ka khayr baa idin lishan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Wuxuu leeyahay sacab ninkaas loo soo waayo su-aasha ka jawaab. Thank you very much. Last question, iskuma dheeraynayno. Waxaan siinayaa arday kale oo ardayda ka mid ah. Waxaa laga doonayaa waxyaabaha loo isticmaalo mineralska inuu ugu yaraan saddex xabo noo sheego.
Bismillaah, magacaygu waa Maymuun Cabdi Caraale. Su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxaa waaye waxaa loo isticmaala wax badanaa loo isticmaalaa mineralska. Waxaa loo isticmaalaa jewelry, in la isku qurxiyo, in loo isticmaalo markii kale la isticmaalayo kale qalabyada mashiinka electric loo isticmaalayo, industryga lagu xiro kale, markii amase wax aa qodanay sidoo kale drilling aa sameynay sidoo kale kuwa ugu adag oo kale inaad ku xirtid, sida diamondka oo kale, saa meeshaas dareen lagu sameey sida u duleelisid. Waxaa kaloo loo isticmaalaa wax badanaa loo isticmaala. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in as eating xitaa waa loo isticmaalaa mineralska. Waxaa kamid saltiga. Waxaa kaloo loo isticmaalaa mineralska lagu qurxiyo kale, aluminiumka oo kale, silverka oo kale. Wax badanaa loo isticmaalaa.
Thank you very much. Thank you very much. Cilmigan geologiga dabcan waa cilmi ballaaran, aadna u baaxad weyn, waddankana ku yar, fursaddiisuna badan tahay xaqiiqada markii la dhaho. Marka fursaddaas aadka u badan waxay u baahan tahay jiil dhallinyaro ah waaqiciga fahmayo, soo istaaga, kana faa'iidaysta, waddanka intiisa kalena uga faa'iideeyo. Waxaan isleeyahay wax ugu badan oo iskaan diray waa baahi.
Qaybaha dambe ee workshopka aqoon-yahanada ka hadlay waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka horumarinta iyo qorsheynta Jaamacadda Banaadir, Professor Jelani, oo in badana bogaadiyey kasoo qaybgalayaasha workshopka iyo soo qabanqaabiyaasha AGN. Wuxuuna awoodda la saari doonaa, buu yidhi, in mar waliba laga taliyo aayaha ardayda dhan waliba ha ahaatee, waana in aan ku dadaalno waajibkaasna inagu ayuu Alla ina saaray, ayuu markaasi hadalladiisii ka mid ahaa. Sidoo kale Ustaad Cabdulqaadir Cumar Siyaad ee ah maamulaha kuliyadda cilmiga badda Jaamacadda Daarulxikma waxa uu sidoo kale isaguna soo jeediyey cilmiga badda iyo macdanta ku jirta, isagoo dhanka kalena aad markaasi ugu dhiirigeliyey ardayda in mar waliba ay ka faa'iidaystaan wakhtiga iyo waayaha wacan ay iminka ay u haystaan waxbarasho. Ugu dambayna waxaa soo gabagabeeyey workshopka agaasimaha guud ee AGN, Injineer Yaxya Sheekh Khaliifa, isagoo dhanka Jaamacadda Banaadir oo barnaamijkaasi martigeliyey markaasi uga mahad celiyey, sheegayna in ay wadi doonaan juhdiga iyo dadaalka ay ugu jiraan baahitirka xagga ardayda ay u qabaan cilmiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filaa in aan maanta wax badan ka faa'iideyn barnaamijkan oo mowduuciisu yahay mineral resources. Si dad badan waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, ay dhahaan, maxaa waaye maanta dhan petrol iyo shidaal iyo waxaasaa laga hadlayay, mineral resourcesna mowduuca ku qoran? Si guud haddaan usoo khulaaseeyo, meesha mowduuca noogu qoran waa mineral resources. General markii looga hadlaya mineral resourceska, saddexaa loo qaybiyaa: fuel minerals, non metallic iyo metallic minerals.
Marka Injineer Axmed noo ka hadlay barnaamijka qaybta fuel mineralska, siiba shidaalka. Injineer Cabdiqaadir iyo tiimkaasna waxay ka hadleen metallic, non metallic, qaybta badda. Marka waxaan rajeynaya inaan barnaamijka si fiican u faa'iideyn. Mawduucan wuxuu u baahnaa in looga hadlo waqti intaan ka badan, laakiin waqtiga ciriiri awgiis waxaa sameyn doonaa barnaamijyo kale iyo waxyaabo kale. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican iyo si fiican ugu faa'iideen. Ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Jaamacaddana oo mahad celinaynaa, marti sharafta kale oo nala joogtana u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.